Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbinno istuudiyowga dhexe telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Sida warkan inoogu diyaariyey waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan oo nooga soo warrama qasriga madaxtooyada Somaliland.
Shirkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu xafiiskiisa gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay ama ku qaabilay madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo isla hay-addaasi ka tirsan, ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiirka hay-adda FAO iyo Somaliland ka dhexeeya, gaar ahaana wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta tooska leeyihiin ee Somaliland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, deegaanka, beeraha, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyagoo laga wada hadlay oo kale sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd dadaalka iyo horumarinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu jirto dhammaanba horumarinta hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaa kaloo iyana laga wada hadlay sidii ay FAO ay qayb uga noqon lahayd gacanna ay uga geysan lahayd xaaladda abaarta ee gobollada dalka qaar ku soo noqnoqotay, waxaanay madaxda hay-addaasi ay ballan qaadeen inay dhammaanba arrimahaasi oo dhan ay gacan ka geysan doonaan, dadaal dheerna ay u geli doonaan, islamarkaana ay Somaliland u yimaadeen libilaabidda dadaalkooda. Kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay madaxda hay-addaasi ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinayo wada shaqaynta xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida ay hay-adahaasi wax uga qaban lahaayeen hadba meelaha ay baahi u ka jiraan ee shacabka Somaliland ay uga baahan yihiin in wax lagala qabto. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka horjeediyey talabixin sharci oo ku saabsan xeerka golayaasha deegaanka dalka. Geesta kalena wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ayaa hor timid guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Fadhigan golaha wakiilada uu guddoominayay shirguddoonka golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax waxaa xogayuhu halkaasi ka akhriyey talabixin ee sharci oo ku saabsan mooshinka wax kabeddelka qodobka 66aad faqradiisa shanaad ee xeer namber 23202, qodobadaasi oo tilmaamaya xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenada golayaasha deegaanka. Waxaana jawaabtii sharci yaqaanka golaha wakiiladu u gudbiyey ay noqotay.
Haddaba inagoo tixraacayna qodobada 42aad firqada afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12204 oo u dhiga sidan: mooshinka waxaa loo soo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu xaqiiqsanay in mooshinkaas ay mudanayaashu soo gudbiyeen waafaqsan yahay xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 12214. Islamarkaana waxaan ku tala bixinaynaa in mooshinkaa loo gudbiyo goloweynaha siduu uga guto waajibaadkiisa sharciga.
Geesta kalena guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Mudan Naasir Xaaji Cali Shire oo kulan ay wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga la yeesheen warbaahinta ugu warramaya ayaa sheegay in wasiirka horumarinta deegaanka guddi ahaan warbixin ay ka siisay howlaha u qabsoomay, caqabadaha ku hor yimid muddadii ay xilka wasaaraddaasi haysay.
Waxaa aan isla meel dhignay weli in loo baahan yahay haddana tac fara badan oo dalka la geliyo, maadaama aanu nahay ummad xoola dhaqataa nahay oo markaa runtii daaqina uu sii yaranayo. Horta waxaan ugu baaqayaa maayarada degmooyinka inay xoolaha magaalooyinka lagu haysto in laga saaro, markaasaa magaalooyinkii Dhirayntoodii iyo qurxintoodii la soo celin karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dee runtii isla qaadanay in dhirbeerista in aada loo xoojiyo, haddii magaalo noqoto, haddii dibad noqotoba, oo mashruuca 1 million tree, yani 1 milyan oo geed in sanad lagu beero.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil ayaa ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay kulankan dhex maray guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, waxaana ay tilmaantay in su'aalo badan halkaasi ay ku weydiiyeen oo la xidhiidha howlaha wasaaraddeeda.
Ka wada hadalay ugaadha, waxaan ka wada hadalay, waxaan baddaasaa laga wada hadlay iyo qashinka dooxa Hargeysa qaadaya badda ku daadinayo. Waxaan maanta laga hadlaynay runtii ma jirin, su'aalaha oo keliya la weydiiyey ee ciidda ka badnaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ku saabsan dhexdhexaadnimo la'aanta laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA u gudbisay madaxda sarsare ee idaacaddaasi, sidoo warkii noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Shabeel.
Warqadan dacwadda ah oo ka soo baxday 18-kii bishan Maarj xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa waxaa lagu socodsiiyey kusimaha agaasimaha qaybta Afrika ee idaacadda VOA Scott Stearns iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacaddaasi Cabdiraxmaan Yabarow. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in idaacadda VOA ay waddo dhexdhexaadnimo la'aan iyo dheelitir la'aan ay kaga xaglinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadan ayaa lagu sheegay in bartamihii kal hore Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirtay idaacadda VOA dacwado in ka badan saddex jeer, kuwaasi oo aan waxba lagaga bedelin habkii ay idaacaddaasi wax uga baahinaysay Somaliland. Sidii werisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waxaa warqadda lagu xusay barnaamijkii dooda ahaa ee 15-kii bishan Maarj ka baxay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ee ku saabsanaa heshiiskii dekedda Berbera ee ay wada galeen DP World, Somaliland iyo Itoobiya, taasi ay xukuumaddu sheegtay inay ka muuqatay in loo xaglinayo dadkii ka soo horjeeday heshiiskaasi ee dhinaca Soomaaliya. Xukuumaddu waxay ku eedeysay doodaasi in idaacaddu ay soo wada qaadatay dadkii heshiiska ka soo horjeeday, balse aanay jirin cid taageersan heshiiskaasi oo la sii daayey. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay waajib tahay in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo VOA da.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii kooxda Bosniya oo ka dhisan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Xamse Cabdi Qurbaani ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Bosniya ee ka dhisan 26-ka Juun, waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda, waxaana uu ka waramay marxaladihii ay soo mareen iyo tartanadii kala duwanaa ay ka qayb galeen, isagoona sheegay faa'iidada ay kubadda cagtu u leedahay isdhexgalka dhallinyarada.
Runtii kooxdani waxay soo martay juhdi adag iyo xaalad adag oo ay kaga soo baxeen dhallinyarta caasimadda intooda kale. Mas'uuliyaddu waxay idinka saaran tahay cid wal oo dadaalka heerkan oo kale la timaada. Halkan haddaba maanta waxay uga fadhiyaan in aad gacanqabad buuxa loo muujiyo dhallinyartaasi.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb galay, iyagoona dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay xoojiyaan ciyaaraha kala duwan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, isagoona sheegay in wasaarad ahaan ay dhiirigelinayaan dhallinyarada iyo ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Waxaa hesheen NDP 2-ga la doonayo in lagu horumariyo waddanka oo dhallinyaradu haddana ay priority u tahay. Waxaa hesheen madaxweyne isagii dhallinyaradii diyaar u ah. Labadaa biloodaanu joognay dee waa ogtahin hawlahaanu qabanay inaan habeenaya maalin baas fadhiisan. Hawlaha dee qarankaa wadale, dhallinyaradu waa 70% ummaddan ku nool Somaliland, waxa weeyaana resourcekii waddanka. Sidaa darteed buu u gartay madaxweynuhu, inagoo og dhaqaalaheenna, sanduuq gaara buu u qoondeeyey oo ay dhallinyaradu leedahay oo la sameeyey. Waddanka dee halgan baa loo soo maray, waa loo soo dhintay, waxaa lagu wixii dhimanaya dhallinyara ah. Dhallinyarada waxaa laga rabaa iyana initiative baa laga rabaa inay qabtaan, inay waddankooda u samraan baa laga rabaa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa shanta degme ee caasimadda Hargeysa ka bilowday ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo caafimaadka iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, waxaana shaqaalahaasi ururinta qashinka ka caawinayay qalabka iskarogooyinka iyo cagacafyada kala duwan ay leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana kormeer ku soo maray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ee weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana warbixin ka siiyey sida uu socdo ololaha nadaafadeed ee ka bilowday caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Heybe. Qadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii ololahan maayirka caasimadda ku baaqay qorshihiisuna wuxuu yahay kow, maadaama waqti roobaadkii uu dhow yahay, in guud ahaan la nadiifiyo caasimadda oo si looga hortago cudurrada faafa. Talabaad, qorshaheedu wuxuu yahay in kor loo qaado bilicda caasimadda. Ololahani waa mid joogto u sii socon doona guud ahaan degmooyinka caasimaddana wuu ka hirgelayaa. Shirkadaha qashinka ee runtii qaabilsan degmo kastana maayirku siduu wareegtada ku soo saaray, goob kasta oo la nadiifiyo shirkaddaa lagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ka hadlay qashin ururintan iyo ujeeddada ay ka leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Sidaa wada arkasaan waxaa socota ololiya xashiishka. Kolley Ilaahay haynoo shubay gugiina weyna hayaa si ay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaaladeeda dhammaan ay uga hor tagaan wixii ka iman lahaa aafi iyo xanuunno. Allah inooma keene ayay ku hawl jiraan oo idinkaa arkaya inay cagafyadu shaqaynayaan.
Eeriyada khashinka la dhigayo, waayo xanuunnay keenaan, cudurray keenaan. Markaa waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Waxa weeye waxaa loo shaqaynayaa ee raggaasi ilaa saaka ay xashiishka ugu jireen ee meeshaa looga shaqaynaya waa iyaga iyo caafimaadkooda, inay dadku la shaqeeyaan oy si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ayaa ugu baaqay dhammaanba bulshada ku nool caasimadda Hargeysa inay iska nadiifiyaan qashinka, islamarkaasina ay dhigaan meelaha ku munaasibka ah.
Waxa weeye xilli roobaadkii, iyadoo aanu bilownay ololo nadaafadeed degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaan maanta ka bilownay. Shirkadaha qashinkana waxaan farayaa maalin kasta halkaa la nadiifiyo, goobtaa la nadiifiyo, iyagaa ka mas-uul ah inay qof gaadha dhigaan. Aqaladana waxaan leeyahay shirkadaha qashinka u dhiiba, muxuu ahaa, qashinka oo biyomareennada iyo aqaladiina hortiina ha dhigina. Dhaamka waxaan u jeedaa Quracdheer oo ah dhaamamkii ay Hargeysi lahayd. Waxaan leeyahay cid kastoo degani ha ka guurto, waayo dhaamka looma oggola inay cidna degto, dhaamkaa ha la banneeyo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa tababar ku saabsan xeerka ganacsiga u furay qaar ka mida ganacsatada dalka. Waryahayga Cabdiqaadir Elmis ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland. Tababarkan oo socon doona maalin ayaa lagu baran doonaa xeerkaasi ay soo agaasintay wasaaradda ganacsiga Somaliland, islamarkaasina laga doodi doonaa ganacsatada faa'iidada uu leeyahay ganacsiga iyo weliba xakamaynta lagu xakamayn lahaa ganacsatada Somaliland. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Somaliland ayaa sharaxay inay wasaaraddu ay doonayso sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ganacsatada iyo wasaaraddu.
Maantuun baynu nasiib u yeelannay inaynu xeerkii rasmiga ahaa ee ganacsiga dalkeenna nooc kastuu yahay ina taabogelin lahaa inaynu samaysano. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda World Banka oo arrintaa gacan naga siisay iyo tiimamkii la shaqaynayey, looyaradii iyo garyaqaanadii nala shaqaynayay, arrintaa nagala shaqaynayey, annaguna technical committeegii wasaaradda khibradda u hayay aanu ku shaqaynaynay oo hormoodna ugu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Waxaa la doonayaa xeerkan intaan legislationka la geynin, een golayaasha la marin, eenu ansax noqonin, inaynu wada eegno oo daris.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha iyo dalxiiska Somaliland mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in xeerkani ay soo agaasintay wasaaradda ganacsigu uu si toosa ula xidhiidho ganacsiga iyo wax kala iibsiga Somaliland.
Wasaarad ahaan anagu waxaan maraynaa xeerkii labaad ee aan muxuu ahaa aan dabagalno. Xeerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii kambaniyada, waa dhammaystiran yahay, wuxuu yaallaa golaha guurtiga, guurtiga ayaga ansixiyaan malaynaya, madaxweynaha ayaa markaa la horgeynaya oo isna ansixinayo. Kanna waxaan rabnaa waa xeerkii ganacsiga, ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya intaba. Xeerkanna waa muhiim buu u yahay cid kasta oo nool oo dalka ka tirsan, iyagana muhiim buu yahay oo bini aadmiya oo saamayn buu ku yeelan doonaa. Waxaa la doonayaa markaa xeerkaa laftigiisa inaanu isagana sida ugu dhaqso badan aynu u gudbino oo uu dhaqan galo. Shuruucdiina kala hagaysay, ina kala saaraysay, waxay noo kala sheegaysay inaan wax u qabanno. Waxa weeyaan xataa waxaa ku jiri doonta in loo sameeyo maxkamad u gaara
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo sheegay in xeerkan ganacsiga uu faa'iido u leeyahay ganacsatada iyo bulshada Somaliland.
Xeerkan waan soo dhaweynaynaa iyo mas-uuliyiinta samaysay, Professor Cabdixakiim baa halka kan fadhiyo sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 20 chapter weeyaan. Chapterka ugu muhiimsan waa kaa ugu dambeeya ee 20aad ee ka hadlaya commercial arbitration wax la yidhaha ayuu ka hadlayaa, sida loo dhexdhexaadinayo ama loo gelayo khilaafaadka ka dhex dhasha ganacsiga. Maxkamadaha gaarka ee xilligana la weydiinayana meesha ay ku jiraan iyo sida loo apply garaynayo amaba loo dabaqayo. Marka de hadal badan ma yaalla, sharciga waa in la dabaqo amaba la falanqeeyo.
Wararka kale ee aan daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah
Shirkadan oo laga daafuray magaalada Hargeysa oo loo magac baxday Qurbaawi oo ka shaqayn doonta iibka guryaha, kireynta guryaha, sidoo kalena iibka dhulka, baabuurta iyo gawaadhidaba. Waxaana daafurka munaasabadaasi xadhigga ka jaray gudoomiyaha shirkadda Qurbaawi Mustafa Jaamac Ducaale, waxaana isagoo la hadlaya warbaahinta qaranka uu tilmaamay sababta uu aasaasay shirkaddan, isagoona sheegay in shirkadani ay dalka kusoo kordhisay shaqo abuur badan.
Anigu runtii waxaan kasoo kici timay dalka Ingiriiska, qeybta Ireland. Shirkadanna waxaan u aasaasay baahi loo qabo dalka. Markii aan eegay ama aan arkay ayaa igu kaliftay inaan shirkadan aasaaso. Mar labaadna waan salaamayaa dadka reer Somaliland. Dabcan waa customerka insha Allahu bay noqon doonaan, iyadoo service fiican ay heli doonaan oo loo shaqayn doono. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Sidaa uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay, caasimadda kuma ekaan doona, gobolladana waanu ka furi doonaa, sida gobolka Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Gabiiley iyo maxaa la dhahdaa iyo Awdal.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Qurbaawi, isagoona tilmaamay in shirkadda ay sii ballaadhin doonaan islamarkaana ay gaadhsiin doonaan dhammaan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustafa Jaamac Ducaale, Mustafa Oday, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee xafiiskan uu ku asaasay iyo shaqaalaha badan uu qoray ee dhalinyarada ka mid ah ee isku duuban ee iminka gaadhaya tiradooda 50-ka dhalinyarada ah ee shaqaynaya. Xafiiskan oo aan noqonayn kii koowaad ee noqon doona gobolada in laga furo, sida gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Boorama, Saaxil, Gabiley, gobollo badan in laga furo ayaan rajeynaa. Xafiiskana inuu Hargeysa caasimadana aan kordhino oo xafiisyo badan aan furno insha Allah, saasaan rajeynaa shaqaaluhu sii bato. Aad iyo aad iyo aad waxa himilo lagu daydo qurbo joogga dalka iyaguna waxaanu leenahay dee dalkiina idinkuna sidaa Mustafe oo soo oday u soo maalgashaday inaa u maalgashataan oo dhalinta aa shaqo gelisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay macaamiisha ku xidhan shirkadda Qurbaawi, iyagoona soo dhoweeyey adeegyadan cusub ay kusoo kordhisay dalka. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aynoo diyaariyeen wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta furay shirkan oo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah, kaasoo lagu qabtay Hotel Demon ee magaalada Berbera. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Yufenko oo kaashanaysa qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera iyo gudiyada xaafadaha kala duwan. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, sida wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Yufenko, Shabcaan Cabdulaahi Cilmi.
Wuxuu kulankani daaray sidaynu ugu dhawaaqi lahayn in maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga aanu diinteena Islaamka meelna kaga jirin, maadaama la caddeeyey in gudniinka fircooniga caafimaad ahaan aanu u wanaagsanayn oo dhakhaatiirtu ay isku raaceen, adduunyadana maanta aan ahayn wax la isticmaalo, islamarkaana gudniinka fircooniga marka la eego in uu keenayo xanuuno badan oo waxa weeye maanta waxaa jira intaasoo xanuuno dhiiggii lagu kala qaadayo oo ugu sahlan yahay, tusaale ahaan HIV oo kale.
Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta caafimaadka, wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankani lagaga soo horjeedo gudniinka fircooniga ah.
Hooyadu arrintaa ha joojiso, hana ku qanacdo in ay yacni magacan fircooni uu yahay magac aada u xun.
Dee cidna looga warrami maayo maanta. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabteen waxa weeyaan in fatwadaa soo baxday, haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii dhaqangelin lahayd aynu kow ka noqonno.
Waxaan ka codsanaynaa oo aan fariin u diraynaa madaxda heer gobol iyo heer qaranba in wax laga qabto dadka sameeya ee faraha kula jirta caado dhaqameedka xun Ha ahaato ha ahaadaan waalidiinta iyo dadka nolosha ka raadiyaba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, ugu horeeyo wasiirka, fadwadii ay ka soo saareen gudniinka hablaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa ballan qaaday tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku kacda gudniinka fircooniga amaba dhibaato u geysata haweenka.
Gudniinkaasi meel alliya meel marka taariikh ahaan la baadho meel uu ku iyo raad toona leeyahay ma jirto. Marka wixii caafimaad darro inoo keenaya, kolley agaasimihii caafimaadka ee degmaduna way joogtaa. Waxaana loo baahan yahay cid kasta oo falalka noocaasa ku jirta haweenka ku jira xaafadaha haweenku eegaan xarumaha caafimaadka, annaguna maamul ahaan sidii waxaanu ugu qaban karno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen stuudiyoga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysi. Waa nagaynta warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono. Aniga iyo dhammaan asxaabtii igula helinaysa diyaarinta warku waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.